Allah, maxay yeeshay Maxamed aayadaha fi suurati Nuux Ilaahi subxaana ka sheekeeyey maxay ahayd?
Maxaa ka faa'iida haddaad toobad keento?
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين
Allahu akbar.
ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Allah lillahi waqaara.
Shaydaanka wuxuu ku leeyahay waxay tahay weli lama gaarin, waqti baad haysataa, dhalinyar baad tahay, dambiga iyo xumaanta xilligaa ka toobadkeenaysa ma ahan, xijaabka soo ma ahan, 3 sano kadib insha Allah waad qaadan doontaa, markaad hooyna qato soo ma ahan ayaad si fiican u hagaagsami doontaa.
Allah Allah.
May yaa kuu ballan qaaday? Yaa anaga noo ballan qaaday saacadan kadib inuu noolaanayo? Bal inoo sheeg walaalayaal.
Subxaan Allah.
Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, xaalad nafsadeena waan ognahaye. Shaydaanka uu Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariistiisa waxaa ka mid ah dembiga uu dhaafaya wuuna asturaya. Waa goormee? Markaa ka toobadkeentid, markaa ka toobadkeentid.
Cajiib.
Laakiin shaydaanka wuxuu isku dayayaa waxay inuu hilmaamsiiyo. Fa ansaakum, shaydaan uu ku hilmaamsiinaya.
Cajiib.
Meeqa dambi maanta ah laga yaaba inaan 100 qof aan xamanay, wallahi shaydaanka wuu ku hilmaamsiinaya, wuu ku hilmaamsiinaya.
Allah nacaafi.
Laga yaaba meeqa qof ayaa wax ka sheegtay, cirdigooda wax ka dhintay, ama adiga xitaa isku mashquushay, ama ibni aadam kale ku mashquushay.
Cajiib.
Wallahi la shaydaan ku hilmaamsiiyo, shaydaan inuu ku hilmaamsiiyabo. Yaa ayuha alinsaan maa garaka birabbika alkariim alladii khalaqaka fasawaaka facadalak في أي صورة ما شاء ركبك.
Allah fi ay suuratin ma shaaa rakabak. Allahu akbar.
كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
Cajiib.
Malaa'ig baa nala joogto, dembi kasta qoraya, laakiin maalinta qana dhahdid yaa Allah, maa lihada alkitaab, maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira ilaa axsaaha.
Cajiib. Ma lihada alkitaab.
Maanta su'aal baa idin weydiiyey walaalayaal, haddii lagu dhihi lahaa waxay tahay bug ayaad haysataa, buuggan adiga ayaa qoray, noloshaad ku qor, noloshaad ku qor, qof kale u dhibsi u ogaad noloshaas siday tahay. Maxaa jeclaad noloshaad inaad buuggaas ku qorto?
Ma sha Allah. Wax fiican, the best waxyaalaha sameeyey, beautiful Ma sha Allah.
Wax kasta waan fiicanahay, saasaan ahay, maasha wadadaas, wax kastoo fiican soo maaha.
Islaamka maxaa kugu geliya waxa ugu fiican sax.
Lidaalika walaalayaal, maanta qiyaamo maxaa leeyahay marka?
Allahu akbar. Maalinta qiyaamo walaalayaal waxaa leeyahay mataqaanaa iqra' kitaabak, akhri kitaabkaaga, akhri kitaabkaaga ayaa leeyahay. Sababtoo adaa qoray, ama salaadadaa tukatay wax fiican ayaa ku qortay, xumaan haddaa samaynaysay wax xumaan ayaa ku qortay. Maxaa lagu leeyahay mataqaanaan? Iqra' kitaabak, buuggaaga adiga akhri, adiga ayaa akhrisanaya.
Kafaa binafsika alyawm, adigaa isku filan, lan adaa mu'alifka buugga ah, adiga buugga alifayba, qorayba, samaynayay, alifay, adigaa tahay.
Gaalku wuxuu leeyahay mataqaana qofka aanan fiicnaa wuxuu leeyahay maa lihada alkitaab, waa maxay kitaabkan? Laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Wax yar iyo wax weyn, wax walba aad samaysa meesha ku qorantahay.
ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا، ولا يظلم ربك أحدا.
Rabbi qof ma dulminayo. Allah maxaa hela marka haddaad
يوم تجد كل نفس ما عملت من سوء ووجدوا ما عملوا حاضرا.
Allah cajiib. Haddaan toobad.